Qayb ka mid ah gabdhihii mas-uuliyiinta ee gobolka Minnesota, khaasatan gabdhihii reer Puntland oo u jooga maanta oo isugu yimid inay ka dhiidhiyaan dhacdo ka dhacday gobolkeenii ama magaalada waddankeenii ka dhacday, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Sidaa la socotaan, waxaa jirtay maalin dhaweyd gabar yar oo si arxandarra ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo, oo runtii sida aan la socono ilaa hadda uu meydkeedii yaalo, ayadoo ay dad badan oo dadkii muslimiinta, especially gabdhihii deganaa magaalada Gaalkacyo iyo meelo badan, ama social media ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, ay ka dhiidhiyeen ayna ka istaageen. Annaguna waxaanu maanta halkan u nimid in aanu shucuurteena la qaybsano oo dareenkeena la qaybsano arrintaas, sababtoo ah haddii uu dulmi meel ka dhaco oo aadan ka hor istaagin, adiguna waa la qabtaa. Sidaa la socotid, Ilaahay subxaana watacaala xadiis waxa uu ku leeyahay oo Nabi Maxamed sal ugu soo dhiibay, uu leeyahay: "Aniga waa necbahay dulmiga ee falaa tadaalamuuna, ha isdulminina." Dulmiga saddex qayb ayuu u kala baxaa. Waa mid qofka shirkiga ah oo dulmiga ugu weyn ah. Kan ku xigana waxa waaye kan dadka qofka naftiisa uu ku sameeyo, oo sida hadduu zino ku dhaco, hadduu dembi sameeyo, naftiisa ayuu dulmi ka galay. Kan kale oo ugu dambeeyana waxa waaye marka aad qof maskiin ah ama slave ah ama aan yani xaq kugu lahayn aad dulmido, ama dhiiggiisa ama maalkiisa aad taabato. Sida hadda aad la socotidna, Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkuba way ka dhiidhiyeen in arrintaas aanu garab siino, waana ka soo horjeednaa. Markaas sida hadda aa ujeedid, gabdhaha walaalahay halkan taagan waxay u taagan yihiin arrintaas inay codkooda oo midaysan ay ka dhiibtaan ayna ka dhiidhiyaan. Waana ka xunnahay wixii ka dhacay. Dadka meesha joogana dhammaantiin waxaan leenahay, dulmiga yaan loo istaagin ee ha laga istaago. Arrinta hadda ka socota Gaalkacyo iyo meelahaasna waxa waaye aad ayaanu ula jirnaa. Gabdhaha bannaanka taagan ee weerku u xiran yahay isku mid baynu nahay. Waxaan ku wareejinayaa gabdhaha iga dambeeya oo kelimadahooda kala duwan ka dhihi doona, khaasatan anoo ah Siciido Shaaciye oo magaca ku taagan gabdhaha ku taagan gudoomiye jaaliyadda Puntland reer Minnesota. Waxaan leeyahay arrintaas aad ayaan uga dhiidhiyey, waana ka xunahay, waana ka soo horjeednaa. Wax alle iyo wixii annaga karaankeenana diyaar ayaan ula nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa, markii meel la isugu yimaado in la ducaysto, Ilaahay la baryaa wanaagsan. Ilaahay horta inuu isku keen cafiyo, masiibooyinka iyo balaayada socotana naga hareer mariyo, dhibkana intaa Ilaahay nooga ekeeyo, masiibo dambe oo aanu ka naxno iyo balaa aan isugu nimaadno horta Ilaahay naga haya, Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan halkan usoo istaagnay oo aan ku hadlaynaa, anoo ku hadlaaya kuwa maqan iyo kuwa jooga oo gadaasheeda safanba magacooda iyo gabdhaha reer Puntland ee fadhiya isbitaalka hortiisa ee weerkan aan iyaga baa xirtay, sidaa darteed buu annagana noogu xiran yahay. Gabdhahaas afkooda annagoo ku hadlayna waxaanu u soo baxnay arrinta ka dhacday halkaas, annagoo hooyooyina oo gabadhaa yartaa rabna inaanu xaqeeda u istaagno, si balaayada kale iyo dhibaatada kaloo qarsoon oo xataa ciidanku uu sheegayo ay nooga yaraato. Marka waxaan leenahay gabadhaas cadaalad baanu u rabnaa, cadaalad baanu u rabnaa si kuwa dambena noogu badbaadaan. Gabdhaha dee iyagu sharka iyo dhibaatada jecelna aanay noo dhibaatayn, oo sumcadda iyo karaamada iyo magaca aanay u dhibaatayn iyo deegaankaba. Meel kasta oo Puntlandna waxaan ka rabnaa cadaaladda iyo wadajirka iyo xaqu inuu ka shaqeeyo. Sidaa darteed waxaan soo dhawaynaynaa, aan taageersannahay, codkayaga gaarsiinaynaa, leenahay idinka dartiin baanu halkaa u taagannahay, cidlana ma tihidin, garabkiinaan taagannahay. Halkaan annagoo joogno oo aan dhihi weliba in yar oo gabdhihii qurba joogta ka ah, gabdhihii kalena ay mashquul dartood nooga maqan yihiin, laakiin ay nala dareen yihiin. Waxaan nii soo diraynaa inaanu inla qabno dareenka aad qabtaan, inaan inla qabno sida aad u gubanaysaan inaan u gubanayno, sidaad u oynaysaan inaanu u oynayno. Tacsidaasaan diraynaa, ehelkii baanu u diraynaa, reer Puntland oo dhan baanu u diraynaa, gabdhaha u taaganna waanu u diraynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kulligeen samir iyo iimaan ha inaga siiyo, cadaaladuna ha shaqayso. Waxaan leeyahay idinka dartiin ayaanu meesha usoo istaagna, waana idin xoojinaynaa. Waxaa idinku goysaan baanu annaguna ku go'naa. Weerkaa idinkaa xirateen, annagana wuu noo xiran yahay. Codka idinkaa soo gudbiseen, annaguna waa idinku taageeraynaa. Marka waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay, cidla ma tihidin, guulaysta, cadaaladana ka shaqeeya, gabadhaa yartna cadaaladeeda raadiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan uga danqanayaa, gabdhaha iga dambeeya oo dhan iyo inta wadankii jirtana ay ka danqanayaan dhibaatada loo geystay gabadhaa yartaa oo saqiirka ah. Dhibaatooyin aad u fara badan oo la mid ah waa ka dhici jireen, laakiin tan waxay aada uga duwan tahay oo dadka dhan iyo miidiyaha kiciyey waa gabar yara oo agoona oo rajo ah Oo aan hal mar wax la gaarsiin ee dhibaatooyin badan ay ka muuqato korkeeda. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa ilaa iyo maalinkii dhibaatadu dhacday gabdhaha hortaagan isbitaalka, diiday in gabadha yartaa la duugo, ka soo horjeestay waxyaabihii odadhaqameedku ay suubin jireen. Waxaweye waa ina garab taagannahay, anigoo weliba og in meeshaas ay joogto culumo, ay joogto, ay joogo booliis, oo joogo, maxaan ka ii sheegaa, oday dhaqameed iyo eheladii oo dhan. Haddana Saabiriin sida gabdhaha ugu kaceen oo ay hor fadhiyaan isbitaalka ayaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa. Ilaa ay gabadhaa yartaa cadaalad ka heshana ha ka dhaqaaqinina isbitaalka, hortaagnaada, isbedbedela. Annaguna waa ina garab taagannahay. Wax kasta oo dhaqaalo ah oo Saabiriin lagu support garaynayo, annaga iyo inta naga dambaysa iyo qof kastoo islaama oo meel kastoo jooga wuu inla garab taagan yahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad, magacaygu waa Ifraax Aadan Maxamed, kamid ah gabdhaha reer Puntland oo aada uga dhiidhiyey ama aada uga xun ama aada uga danqanaya dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Anoo ku hadlaya gabdho kamid a gabdhaha reer Puntland ee ku sugan qurbaha, gaar ahaan Minnesota, waxaan aad iyo aad iyo aad ula dareennahay, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay wixii halkaa ka dhacay. Waxaana la dareennahay gabdhaha taagan bannaanka. Sida aad u taagantihiin bannaanka ayaanu anaguna xaggan iyo Minneapolis bannaanka idinla taagannahay. Waxaan doonaynaa oon waxgaradkayaga ka doonaynaa, oon dowladeyda ka doonaynaa, oon shacabkayaga ka doonaynaa isku duubni. Dulmi kastoo dhaca hal meel in looga soo jeesto, gabadhaa yarta ah oo agoonta ahayd oo rajada ahaydna ay cadaalad hesho. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Shabiin. Waxa aanu maanta isugu nimid aniga dhammaan walaaladeeda garabkayga taagan, xanuunkana inaan la qaybsanno gabdhaha reer Puntland, especially magaalada Gaalkacyo jooga ee maalintii ay dhimatay Saabiriin ilaa iyo maalinta maanta ee bannaanka taagan. Weerka waa noo wada xiran yahay. Waxaan leeyahay meel kasta Soomaaliya in ay cadaaladda xagga dumarka helaan baanu u baahannahay. Tacsi baan u dirayaa dhammaan shacabka reer Puntland, gabdhaha si qaasa. Waxaan kaloo u dirayaa tacsidatan dhammaan gabdhaha Gaalkacyo, hooyooyinka Gaalkacyo, marwooyinka Gaalkacyo. Waanu ka xunnahay, damiirkaana keenay meesha tan. Waanu idi garab taagannahay. Waxaa lii waxaad nooga baahantihiin ilaa laga helo cadaaladda Saabariina. Waxaan idinku boorinayaa ha ka seexanina. Guul baa idin rajaynayaa.
Magacayga waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Mareykanka. Caawa halkaan isugu nimaanay anagoo ka tacsiyeynayna, ka xun wixii ka dhacay Gaalkacyo iyo guud ahaan baan uga tacsiyeynayno shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolka Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo. Fariintayda waxaan u wadaa in aan fariin u dirno aniga oo ka wakiila bulshada reer Puntland halkaan ku sugan, gabdhaha garbahayga taagan, inaan u dirno madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka Lagatoor, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha shacabka ku matala Puntland, baarlamaanka Puntland. Waxaan kaloo oon fariintan u wadnaa in ay gaarto gudoomiyaha gobolka Mudug, wasaaradda haweenka Puntland iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, meeyarka Gaalkacyo. Iyo waxaan kaloon u diraynaa amniga, qeybta amniga, qeybta gobolka Mudug amnigiisa qaabilsan. Waxaan dhammaan leenahay, waxaan rajaynaynaa arrimo badan oo ka dhacay Puntland waxa ay tan uga duwan tahay ama ay uga mid tahay way badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa in ay noqoto mid aanu taariikhda aanu ku qorno, tusaalena u noqota reer Puntland, haweenka reer Puntland oo dhanna ay wada sugayaan oo dhagaha ay u wada furan yihiin inay tahay haddii dhallaanka la dhalay iyo haddii aan la dhalinba in xaquuqdooda marka hore la sugo. Waxaan rajaynaynaa sharci ilmaha yararka ah, ama ha la dhalo ama yaan la dhalin, Haddiiba ay gurigaaga ay ku sugan yihiin ood adigu mas-uul ka tahay ood hooyo tahay, in aadan kuga xadgudbi karin sidii loogu xadgudbay Sabriin. Sabriin dhammaanteen waanu ka xumaanay, waanu ka jirarcoonnay, waynu u soo istaagnay in wixii ku dhacay Sabriin haddii aan ogaan weynay oo aan wax u qaban weynay in aysan gabar kale oo reer Puntland ah aysan ku dhicin. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay noqoto arrinta tan arrin ay dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba aynu noqono mid aynu istaagno si loo sugo amniga ilmaha gacanta lagu hayo, midku waaridku hayo, iskuulka ha joogo, dugsiga ha joogo, meel kastaba ha joogo. Waxaan ku faraynaa oo kale fariintaynu u diraynaa in aynu rabno gabdhaha inta halkan jooga iyo inta naga maqanba in aynu rabno inaan si xooga aanu u taageerno ururka haweenka ee gobolka Mudug iyo guud ahaan ururada ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee Puntland oo hoos yimaada wasaaradda haweenka ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto meel looga kaco oo loogu istaago dhallaanka, lana fariintaasna ay noqoto mid albaabada oo dhan la garaaco, la ogeysiiyo, lambaro loo sameeyo in qofkii asagu ilmuhu hadday dayacan yihiin iyo ama qofkii og ilmo dayacan in uu u soo xiriirin karo golahayaasha maaragtay amniga iyo ururka haweenka Puntland meel kasta ay ka joogaan Puntland. Waxaan rajaynaynaa arrintan inay noqoto mid aynu dhammaantayn aynu kuwaana qaadano, ku baraarugno in aysan sii noqon karin mid lasii fiirsan karo, ay noqoto mid sharci iyo shuruud ay ka soo baxdo si loo adkeeyo inaan mar dambe lagu xadgudbin.